Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Madeelo dooradaay wali ka jaray inuu afka Maayka horumariyo. Dadaal badan laha suubi dowladda intaana ku warqaba madinka damboytina haddee soo official eh yallanka dari ini afka Maayka usanagada maadooyinka laga qaadahaayo goboladan Baay Bakool an badan oo maraflaaglan gordow naftiyo madeeda deegaamada saata wali waa lahjada dhawaaqa afka Maayka ka shal duwanyin. Marka wali dareemay ini madan las waafajiyo dadkan Digil Miriflego afka Maayka ka hadalow, ni kan Shabeellada Hoose degan, kan Bay degan, kan Bakool degan, Etoobiya naytoy Kenya kan degan, ini la haska aruuriyo ugu yaraan wal iyo kamida ugu koraan oo afka Maayka oo qoran ini la helo. Waqti badan la geli, aqoon-yahano badan iska deyn dibado ruuga gudaagna haddee shaqadan see kuma lahayn dadkii waqtiga badan geliyeen ini la aruuriyo afkan la hela ugu yaraan wal dadka Maayka ee naftiis ka hadalow nafti isku dhaharga ini la helo yara diyaariyey. Sida hata agaasimaha sheegayba 2028 dabcan dee aan aagama roogna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Madeelo dooradaay wali ka jaray inuu afka Maayka horumariyo. Dadaal badan laha suubi dowladda intaana ku warqaba madinka damboytina haddee soo official eh yallanka dari ini afka Maayka usanagada maadooyinka laga qaadahaayo dalka laga qaado maadadan ka muhiimsan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inuu qaadadaan. Laakiin wali islahaa balaw faylu toddobaatan ilaa madii ilaha balaaw maatriga kanna hata lamadu kan naftiis waqti dheer la hawada, laakiin hirgeliyowshay qorowshay iyo naytay turxaan biyowshay waqti badan dadka qaadatay. Marka in la hirgeliyo afkii walka hadalaya, laakiin qoraal ahaan iyo oral ahaan la diyaariyona waqti badan, dhaqaale badan aan baahanta. Laakiin wali dareensanaa dhowr sano ku hor sidii lahay ini geeku laku ruunyaa ugu yaraan xarfooj la aruuriyey, qoraalna la kawalay xafiisyo dowladana, inkastoo si official ah hataa xafiis walba oo dowladeed afka Maayka kulley meel ka qoranya maarin ka diyaarsanayna, laakiin buugaag badan laku diyaari saan ku warqaban iskuullada in la ka dhakaw hayo iyo la iin sheegay. Marka tallaabo faylo hor longaadiyo, laakiin wali in baahanyaa waqti badan iyo dhaqaale badan iyo aqoon-yahano badan in la kuusa la gelay waana la hirgeliyey. Warowshay shalays maaha xafiisyo laku bilaawo, iskuullada laku bilaawo, meel kasta oo wali waaha dadkan ka dhaganyin in la hirgeliyo, la horumariyo ama muhiimata lahaa.